Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta sida ay culimmadii ay u sheegeen, maalin weyn waaye, maalin aad iyo aad u qiimi badan waaye, maalin muxuu ahaay Ilaahay idankiis bilaabatay anii socon doonto waaye haddii Alla yidhaah. Culimada iyo muxuu ahaay Ilaahay wixii uu ka yiri kitaabka iyo Qur-aanka Kariimka ah aad iyo aadaana loogu sheegay, laakiin tajribadiisiina waa soo aragnay, soo maaha? Waaba joognayba. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso waqtiyadii dhibka badnaa ee imtixaanka ahaa ee lasoo maray, dadkii Ilaahay fursadda u siiyey oo noolaa oo soo joogay ayaan ka mid ahaa. Marka barnaamij la dhihi jiray "Maxaad usoo joogtay" oo kale, waxaan usoo joognay magaaladan Muqdisho, dalka guud ahaan oo duruufahaas adag ay ka jiraan, magaaladan Muqdishona mid khaas ay ka jirto. Waxaan usoo joogay culimo Soomaaliyeed iyo rag kaloo Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilalba leh oo u istaagay mushaakilaadka markaas mujtamaci ay ku dhex noolaayeen ama magaalada dhinacyadii ay uga noolaayeen, dhibaatooyinkii ka jiray in ay xal loo helo. Wax walbaa la maray, dhinac walbaa la maray, odayaashii dhaqanka hadday yihiin, siyaasiyiintii, wixii waa laisu yimiday, wixii si loo xalliyo waa la garan waayey. Qabiil qabiil la dirirayo, mid maxaan ku irahdaa qaadicu dariiq oo jidka taaganoo maxaan ku irahdaa dadkii masaajidka ay ka aadilaayihiin, gabdhihii ay ka socolaayihiin, oo dhibaato ganacsigii ka furnaalaayahay. Si loo noolaado noloshii ayaa waxay noqotay muxuu aad iyo aad u adag. Marka waa la iswarsaday, doodo dheer iyo sheeko dheer kadib gunaanidkii wuxuu noqday Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay aan u noqonnahaye. Intayna badan waa dukanaa, guryaheynaan ku dhex dukanaa, masaajiddii waa aadi weynay. Maxaan ku idhahdaa, guryahan ku qabsanaa macalimiin oo ilmihii Qur-aanka loogu dhigaayo, ilmihii xataa dugsiga waa aadi waayeen, xabad wiiftaha ku dhacaysa iyo bala yaa loo cabsanayaa, see wax la yeelaa? Culimmadaa loo yeeray, waxaa la yidhi u noqoshada Ilaahay waxay ka bilaabataa kitaabka inaan u noqono. Magaalada meelihii aan kaga deganaay oo arrimahaas lagu soo qaaday oo aan rabo inaan xiso waxaa ka mid a xaafadda Madiina. Xaafadda Madiina, Sheekh Xaamid Sheekh Axmed Siyaar nin la dhihi jira, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Abubakar Qayliya Rooble, asagana Allah u naxariiste, labaduba waa dhinteen. Yaa culimadii ka mid ahaa loo yeero, war waa socolaana, waana noolaanaana, seen wax yeelna? Muuse Suudi Yalaxow oo aad wada taqaanaan ayaa degaanka madax ka ahaa markaas. Asagaa u yeeray, asagaa yidhi ummaddan xalkeedii aan rabnaa, qoryo waa ku xalli weyne, qabiil waa ku xalli weyne, xal ha la keeno. Go-aanaa la gaaray, ummaddaa la isugu yeeray, odayaashii, akhyaartii kulli. Xalka waxa waaye inaan kitaabka Ilaahay aan miiska soo saarano, aan ku dhaqanno. Meeshaasaa laga bilaabay. Waxaa la bilaabay in kitaabka lagu dhaqmo, xukunkiisii la fuliyo, dadka muxuu ahay qofkii dembi galaahay shareecada Islaamka, diinta kitaabka muxuu ka yiri la yiraahdo. Waa lagu kala nafisay, aad iyo aadaa loogu kala nafisay. Meeshaad rabta mar, meeshaad rabta ku ganacso, gurigaaga usoo noqo, kii ka qaxay, kii ku noolaay, maxaan ku rahaa, nabad ku joog ayay noqotay. Muddaa lagu soo mooday, duruufihii gadgadoomaya un iyo arrimaha weliba mushkilada ay ka bilaabatay markii dambe lagu xiso arrimo qabiilay ahayn. Qabiilkunbaa markii dambe dhinac ka soo kacayo, haddana un wixii dhibitay. Sidoo kale waxaan joogay magaalada waqooyiga Muqdisho, magaalada xaafadda Kaaraan. Haddaa xasuusataan taleefanadu waagii ay soo baxeen, waxaa jiray buudad telefoonka meelo la dhigay oo la tago oo laga dirsado. Marka waa soo baxay buudkaasaad imaanay, telefoonka meesha hartaa u dirsanay. Habeen habeenada marka fiidka hore o dhan telefoonka mashquul waayo, buudka meel la kala istaaga male dadka o dhan. Marka waa la iska soo daahaa, 6 saac, 7 saac, 8 saac yaa la yimaadaa. Markaasaa ilaa waagu ka beri waa furantaa meesha. Waxaa habeenaan imide marka gabdhaha fadhiyo, gabdhahaasi weliba berigaas dadka waa la iskala waxayn jiray, gabdha Carabhay ahayn, Yamaniyiin ah, Yamaniyiintii Soomaaliyeed oo Soomaaliya deganay ahayn. Mid walbaa dahabka gacanteeda ku tixan iyo qoorteeda ku jiraa xisaab aanu lahayn. Marka nimaa soo, anaga waa iska fadhiisano, gabdhahaas meeshaa iska fadhiisano, nimaa soo galayo, waa fiiri, waa yaaba, wuxuu yidhi: "Gabdhayow, see yihiin xaal, ma cabsanaysaan miya?" Waa xasuustaa, wallahi meeloobi. Shacali Dheere Allah ka yaalay dheheen, Shacali Maxamuud, khayr Allah siiya. Berigii oo maxaakimtii meesha laga abaabulo, Shacalin odaga u ahay.
Gabdhahaas Sheekh Cali Dheere weligood ma arag, ma aqoonin, magaciisa unbay i maqleen. Waxay ahayday habeen oo aanan yani ma iloobo, aad iyo aadaan xasuusta. Gabdhihii telefonka meesha ka dirsadeen labay ahayd, intay ku dhaqaaqeen keligood, xaafadooday aadeen. 6 saac habeennimo kadib ay ahayd. Qiso kale waxaa jirtay ayadana, mucaawanadii waa tii dhibka badan qabtay oo la boobi jiray. Mucaawinaa laga qaaday Xamar, gobollada dhexe iyo dhulkaasaa loo qaaday. Magaalada Balcada inta loo istaagaa lagu dhacay, baabuurtaa lagala wada degay, mucaawanadii waa la boobay. Waa lasoo sheegay, waxaa la yidhi baabuurtii mucaawanada siday Balcadaa lagu boobay. Aniga beeralayaan ahaa, Balcadaa beer ku leeyahay, Balcadaan joogaa markaas. Intuu orod arjooga saan male yaa ku dhegaysanaya. Ergaan soo dirnay, waxaan dhahnay Xamar hala tago, wadaadadii maxaakimta Sheekh Cali Dheere oo madaxdu ha loo sheega arrintaana dhacday. Dadkii masaakiinta baanaa wixii waa gaari waayeen. Galabgaabadkii maqribkiyaa Sheekh Cali iyo jamaacadii ay ka soo baxeen Muqdisho, Xamar waxay yimaadeen Balcad. Masaajidka Balcada maqribka ku wada tukan. Masaajidka uu ka istaagay Sheekh Cali wuxuu dhahay badarkii hala soo celiyo. Biri subaxii ninkii gurigiisa badarka loogu yimaado asaa ka mas-uul. Badarkan waa la yaqaanaa, badar qarsoomaya ma aha. Jawaanadiisa iyo kartoonkii saliidda ahaa iyo waa la yaqaanaa, ma qarsooma. Waa lagu kala badarkii subaxii jidkaa laga gurbiyey, jidka inta laga soo aruuriya baabuurtii dib loo saaray, badarkiyaa la diraa, la yiri muxuu ahay ha loo geeyo dadkii loogu talagalay. Yacni marka aan sida dhabta ah diinta loo cuskado oo loo aado, sidaasaa xalkeeda u yahay. Laysma dilin, qof lama garbaashin, qof muxuu ahay lama ciqaabin, qof lama soo qaban, laakiin qof walba wuxuu ku qanacsanaya waxa soo socda haddii la fuli waayo. Badarkii waa lasoo qaaday, jidadkaa qof walba jidkuu iska soo dhigay habeen madow, subaxdii jidadkaa laga gurbiyey. Marka muxuu ahaay xalku sida uu noogu jiro waa sidaas, inaan maxaanku irahday kitaabka Ilaahay aan u noqono. Kitaabka Ilaahay marka haddii uu yani kitaabka Ilaahay ma rafaadsana, mana rafaadaayo, oo Ilaahayaaba ballan qaaday oo yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka wixii Ilaahay ballan qaadayna waa la yaqaanaa sida ay yihiin, laakiin annaga waaye waxa oo nalaga raba sidaan u dhaqanno iyo sidaan maxaanku irahday u raacno aan yeelno. Inta ay masaajiduna dad muxsiniin ah ay dhisayaan, dugsiyada Qur'aankana sidoo kale ay dhisayaan, oo xasba muxuu ahaay awooddooda iyo intii ay tabartooda la eg tahay ay ku dhisayaan, dowladduna ay joogto, mashaariic waaweynna dowladdu ay fuliso, oo dugsiyana ka waaweyn, masaajidana ka waaweyn dowladdu ay qabanayso, laakiin masaajidkii iyo dugsigii aanay saa u soo dhuganayn, waxbaa weli naga khaldan, sina naga ah. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay oo loo dhiibay waxa dadka ka dhexeeya. Dowladda mas-uulka ma aha dadka qof qof, fardi fardi in ay muxuu ahay ay u raadisay, u xalliso mushkiladahooda. Yacni qofka fardiga mushkiladiisa guriga iyo dhexda inay ka gashay dowladdu ay xallisa ma aha. Dowladdu waxa caamka ummadda ka dhexeeya inay xalliso waaye, sidaasaa wixii fardiga ahayn ay ku xallismayaan. Laakiin fardi fardi waxooda ha loo xalliya haddii la dowladdu ma yeeli karto, mana awoodo, mana gaarto, mana waxayn karto. Waxa ummadda Soomaaliyeed ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya degan ee leh ka dhexeeyana koow waxaa ka ah diinta Islaamka. Waxa kaloo ka dhexeeya soo waxeeya afka aan ku hadalno oo afka Soomaaliga waaye. Dowladdu waxyaabaha inay xoojisa la rabo marka waxa ugu horeeyo waa waxyaabaha diinta, afka, dhaqanka suuban, maxaanku idhahdaye amniga, wadooyinka la maraayo, tacliinta la baranaayo, caafimaadka caamka ee maxaanku idhahdaye mujtamaca muxuu ahay ilaalimadiisa, waxa qiyamka ummaddu ay leedahay. Dowladdu waxaasaa laga rabaa inay ilaaliso. Lagama raba inay ilaaliso qofka dukaankiisa ganacsigaasuu u faa'iidi lahay iyo kansoo maya. Intaas marka la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo, kii ganacsanayana waa faa'iidayaa, kii maxaanku yidhahdaa beer tacbanayana beertiisa muxuu ahay wuu tacbanayaa, waana ku guulaysanayaa Ilaahay idankiis. Marka fahamka dowladnimada inuu noo toosaa rabaa dadka Soomaaliyeed. Sheekh Waa mahadsanta. Waktiga aada ciriiri waa galbe, waa in dambe waxay ahayd saaki in mashruuc. Marka dowladdu waxay mas-uul ka tahay fahamka dowladnimadu. Hadduu naga noo tooso, wax kale waa noo toosiyaan. War dowladdu mas-uulka ma aha waxyaabahana dhibo oo madaxweynaha dhibo, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, xildhibaanka, qofka mas-uulka dhibo. Waxaa ka mid ah qofkaan meel ii geey, qofkaan ii shaqaalay, meel dhaadhac la ii geey. Meel dhaadhac la ii geey macnaheedu maxaa waaye? Meeluu wax ka xaday ii geey waaye. Dhaadhac wixii uu dowladda u kulahay mishaar waaye, waa helayaa qofka, laakiin maxaa u dheer intaas? Waa meel uu wax ka xaday ii geey. Ceeb waaye. Qofaa imaan wuxuu ku leeyahay, aniga qofa dekadaan rabaa, customka, dekada maa, customkaan rabaa, immigrationkaan rabaa, xisaabiyaha guud in la maxaa nala siiyaan rabnaa, xaggaan rabnaa. Dhammaan waa maxay? Fahamkayga in wax la xadale waaye. Waxaasoo dhan qof raadina mugaad aragtid inuu wax xadale waaye. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahay? Qof soo doontay ma siino. Marka waxaa la soo doonanayo waa meeshaas. Dadka aan wax baro, macallin macallinnimaha la doono qof dhaha arki maysid. Wiilkaan askari iiga dhig qof dhahaana arki maysid, ama ma badno. Booliis ha laga dhiga, jidka ilaaliyo oo taraafika ha noqdo weliba, qof dhahayo arki maysid ama waa yaryahay. Fahamka dowladnimada naga qalloocan 33 sano ayaa duruufaha maanta uu ku jirno uu nagu hayaa. Markuu sii qalloocdana waxaasa kale waxa hadda na haysto iyo khawaarij iyo kuwa maxaan ku rahaa sii fogaada iyo ajnabi iyo dadaan masaalixdeena ka talinayno na soo dhexgalay iyo ka dhasho. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed yaanan lagu soo lugo-in, laysku hadlayn, laysku dhibin. Waxa aan war shu'uuntaada raadso, xalliso, laakiin ma xallisan kartid haddaadan dowlad lahayn, ma cibaadaysan kartid haddaadan dowlad lahayn. Iska daa wax kale, adduunya iyo aakhiraba ma shaqaysan kartid dowlad la'aan. Leanna ma cibaad haddaadan masaajidka aadi karin, cibaadadaadii marka maxay noqotay? Haddaadan intaad meel bannaanka usoo baxdo dadka aadan wacdi karin oo waxa wanaagsan aadan u sheegi karin, haddaadan dukaankaaga saacaddaa doonto aadan furo karin iyo bakhaarkaagii, waxaasoo dhanna gooni uma samaysan kartid. Reer hebelna kuma samaysan karno, waa soo aragnay. Dowladnimaan ku samaysan karnaaye, dowladnimo, dowladda aan xoojinno, waxa caamkaa inay nooga shaqaysan aan kula xisaabtanno. Yaanan kula xisaabtamin dadkayga meeqaad meelaysa iyo reer hebel meeqaad darajaa la siiyey, reer hebel meeqaa looga dhacay. Waxba nama tarto, waxba nama tarto. Ninka meel ii geey aad leedahay, waxaan rabnaa inaan ogaano reer hebelow, horta ninkaas gurigiisa inuu biisho basaa ka shaqeeyo haysaa, maslaxad kale kama shaqeeyo haysa. Xalaal ha ku biisho ama xaaraan ha ku biisho. Xaaraan hadduu ku biishana dembigaad wax ku leedahay, lianna meesha oo wax ka dhaco, wax ka xaday in la geeyaad sabab u ahayday, waxbaad ku leedahay. Tuuganimadaas iyo dembiga meeshaas ka dhashaad aad wax ku leedahay. Markuu fiicnaadana gurigiisuu biilana, ilmihiisuu ku filnaana. Waa gurigiisu inuu biisho qofku waa wax aan rabno, oo xalaal ku biisho oo wanaag ku biisho oo faqri uu ka baxo, waa waxa aan rabno. Laakiin si saxa aan ku raadino. Qofkuna guri meeqa qofoodaa guryahooda biil aan la raaraadi karnaa? In yar dan dadka dhan inay guryahooda biishaan oy shaqaystaan oy noolaadaan oy beerta tacbadaan oy xoolaha ilaashadaan oo bakhaarka furtaan oo dukaanka gataan oo gaari gacankiisa saakay inta qaato oo ku xamaasho inta soo dhidido cawada oo waxaan ku heli karnaa bes dowladnimadaan ku heli karnaa. Ammaan inaan helno, sharci iyo kala dambeyn aan helno, nidaam aan helno yaan ku heli karnaa. Ayadana inay quluubteenna wanaagsanaataan ku keeni karnaa dowladnimada. Quluubteenna inay wanaagsanaatana inaan maxaan ku irahdaa kitaabkaas aan wada qabsano iyo dhaqanka suuban iyo maxaan ku irahdaay sunnadii uu rasuulka noo jideeyey inaan raacno. Nabad iyo wanaag iyo horumar iyo cizi iyo karaamo meeshaasaa noogu horreyso. Waxaan rabnaa marka in maxaan ku irahdaa waxayno aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, weliba si gaar ah waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay gabadhayda Saabiriin. Gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay Saabiriin ha ku daysadeen, wiilasha ha la tartameen, ha ka qaadeen.
Cirka xuduudku waa cirka, meel ka sokayso celinaysa ma laha. Wax ha barteen, ha hagaageen. Maxay ahayd xikmaddii ahayday? Hooyo fiican macnaheedu waa maxay? Qoys fiican. Hooyo fiicanna siday ku timaadaa? Waa midaas Saabiriin dhashay, kuwa kaloo wiilashaan hooyooyinka dhalay, kuwa kaloo maxaan ku irahday quruxda badan oo maxaan ku irahday ee culimadeenna iyo dadka suban iyo wiilasha shaqaysanaya, injineerada iyo dhaqaatiirta iyo wanaagga leh, inay noloshooda ictimaadaan, ummaddana wax u qabtaan rabo. Hooyada soo saarta waaye cunuga ama qofka berri markuu weynaado ku farxo, qalbigiisa dareemo, yacni inuu raaxaysi ku dareemo inuu qof kaalmeeyey, inuu qof bini aadana kaalmeeyey, qofka ku raaxaysta hooyada soo saarta waaye hooyada san oo suuban. Dhammaanteen aan ka shaqaynay ilmaheenna iyo owlaaddeennu inay noqdaan kuwa ku farxa, ku raaxaysta bini aadam mugo wax taro. Ma aha kuwa ku farxa maal badan markay tacbaan, kuwa ku farxa oo qanaacada ku hela iyo raalli nafsa, muxuu ahaay, raalli ahaanshaha nafta ku gaara in uu dareemo markuu qof bini aadana oo dhibaataysan ama duruufaysan kaalmeeyo, markaas farxa oo yidhaahdo wallahi maanta wax weyn yaa ii qabsooma yidhaahdo. Qofka la raba shaqsiga Soomaaliga ee wanaagsan ee aan rabna kaas waaye. Kan xoolaha tacba, maalka tacba, dib u noqo taariikhda Soomaali intaan joognay, aabbayaasheennii maalka tacbay aawa maalkoodii? Aabbayaasheennii qoysaska fiican tacbayna aaway tacabkoodii? Aan dib u fiirino. Maalku waxba ma taro. Aabba fiican waxaa tahay markaad qoys fiican aad tarbiyaysay oo rabiyaysay, markaasaad aabba fiican tahay. Markaad maal badan uga tagtay ilmahaaga, aabba fiican maahid. Waxaad aabba fiican tahay aqoon iyo macrifo iyo toosnaan iyo wanaag mugaad iyo akhlaaqiyaad suuban ilmo leh markaad ka tagtay, markaasaad aabba fiican tahay ama hooyo fiican tahay. Mujtamaceenna waxaa afka qalaad lagu yidhahdo social engineering, re-engineering, yacni inaan dib u qaabayno oon u handasayno mujtamaceennu u baahan yahay, inaan u wada istaagno un u baahan yahay. Istaagga ugu horreeya meeshu ka imaanaan culimada Soomaaliyeed waaye. Inta kalena inay muxuu ahay wanaagga ay ka raacdo. Waxaa noo ballana kitaabkaas kor uma hayn karno, shaqsi shaqsi uma hayn karno, qof qof uma hayn karno. Qofkaasi waa cibaadaysta, asaa toose, asaa allihiisii ku xirmay, waa fiican yahay. Laakiin reediisa dhinaciisa haddii dadka lagu dhacaa oo lagu dilaa oo gabdhaha lagu kufsanaa oo maxaan kale masaajidda lagu boobaa oo maxaanka lagu waxaynaa, waa dadaasha, laakiin dadaalkaadii waxbaa ka dhiman weli, dadaalkaadii waxbaa ka dhiman. Danta caamka aanu istaagno, danta caamkaana diintaa ugu horreysa haddii Alla yidhaah. Waxaan rabnaa ahlulqur'aan sida loo sheegay, marka sida injineerka iyo dhammaanteen. Aniga dadka bahda waxbarashada ku jiraan aha, waxaan ku fikiri jiray wiilka iyo gabadha aad waxbarayso ood jaamacadda ka soo saarayso, markuu jaamacadda ka soo baxo ma shaqaysan karaa mase meeluu inta fadhiisto gacmaha isi saarana? Duruuftia marka waxay nagu toosisay inaan waxbarashadii ugu horreysay, jaamacadihii ugu horreeyey aan ka dhigno maadooyinka dadku markay soo bartaan suuqa markay yimaadaan ay mishaar ku heli karaan oo nolol ku kasba karaan: xisaabiye, injineer, dhakhtar, maxaan ku idhahdaaye, iyo waxa lamid ah. Sidaas daraaddeed jaamacaddii aniga aan odaga ka ahaa waxaa laga furay faculty la yidhaahdo kuliyadda tacliinta, educationka. Waxaan dhahnay kuliyadda tacliinta free waaye, qof ardayga aadaya lacag lagama rabo. Kuliyadaha kalena ardayga aadayo waxaan kusoo bilownay $200, muxuu ahay, semesterkii, ilaa markii dambe ay gaartay kun iyo jajar dollar semesterkii maanta lagu dhigtaa. Waxaan dhahnay kuliyadda oo maxaan ku rahday waxbarashada free waay, ardayga dhiganayo lacag lagama rabo. 10 arday, shan arday ayaa kasoo qalin jibisa, 10 iyo dhowr arday. Waa laga yaaba hadda beryahan dambe kama warqabe inay korortay. Meesha kuliyadaha kale 100 arday, 200, 300 oo arday, 600 oo arday marmarka qaarkood ay ka qalin jibinayeen. Macallinkii Maalin dhaweyto macallimiina imtixaan laga qaaday, waa loo tartamay, qayla kama yeelin, waa la qaatay, tababaray muxuu ahaye bilaabeen. Laakiin maxaa waaye, macallinkii hadda maanta duruufteena meesha joogto, asagoo bachelor ama shahaadada koowaad wato oo magister shahaadada labaad wato oo doctoraa wato, ayaa mishaarkiisa $350 uu yahay, $350. Wiilka bachelorka qaba ee xafiiska fadhiyo ee muxuu ahay shaqaalaha rayidka ka midana $700 waa mishaarkiisa. Hadduu xil haayana gunno xileedaa usii dheer. Xilka ka weyn oo lahayn lahaa maxay tahay? Ninkii jiilkii berri madaxweynaha noqo lahaa, wasiirka noqo lahaa, wasiiradda noqo lahaa, oo maxaanku irahdaa sheekha caalimkaa noqo lahaa, ninkii soo saarayay oo gacanta ku hayay oo soo waxaynayay oo soo dhisayay, xil ka weyn ma jiro. Marka waxyaabaha waa naga khaldan yihiin, inaan mustaqbalka iska saxna aan rabna aan leenahay ay ka mid tahay. Waxaan rabaa maanta marka halkaan inaan uga dhawaaqo. Maanta annaga heer qaran ayaan ku bilaabnay, laakiin dad waxaa jiro heer degmo iyo heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo musaabaqooyinkan ka soo shaqay jiray. Aniga waa badan yihiin, intaan ka xasuusto waxaa ka mid a muxuu ahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaama ka mid ah oo qaban jiray musaabaqooyinkan oo kale heer dowlad goboleed Jubbaland uu qaban jiray. Hadda macal Jubbaland macal kulli waa isku wada nimiday, heer qaranaa joogna. Waxaa si gaar ah aan u soo dhaweynaya, u marxabaynaya, u ammaanayaa, aanan ugu ducaynaynaa walaalaha nooga yimiday Somaliland oo darbigii ama xayndaabkii siyaasaddu ayna kala gelgelisay ka soo tallaabay ee yiri annaga ummadda muslimiinta ee Soomaalida ah ayaan wax la leenahay, waxaan la leenahayna waa diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, waana kala qaybgalaynaa yiri ee yimiday. Ajar iyo xasanaad dheeri Allah ka siiyo kuwii ogolaaday, intii soo fududaysana ayagana sidoo kale Ilaahay ha ku abaalmariyo. Xuduudda ma lihin. Markay kitaabka timid waa taasaa, xuduudda uma lihin. Lagama yaabo wasiir dowladda federaalka maanta Hargeysa inuu tago ama wasiir Somaliland inuu soo duulo Xamar yimaado. Annaga uma diidanin, uma diidanin, sharaf iyo karaamo iyo weyneyn iyo weliba aan yaan dareemaynaa, laakiin duruufta maanta jirtaa sidaas keentay. Laakiin duruuftaasi diinta waa celi weysay, wixii kale waa celisay. Gabdhaha fanaaniinta ay Hargeysa jooga Xamar intay yimaadiin inay ka heysaan ma karaan, lianna waa maxay? Waa la xiraa birri muga Hargeysa ku noqotaa la xiraa. Laakiin wiilkan muxuu ahay xaafidka ahay, kheyr Allah siiya, birri muga Hargeysa ku noqota hadda la xiri maayo. In la xirina suurtagal maaha, lama aqbalayo. Waa la xiray Xamarow musaabaqa Qur'aan uga qayb galay, waa loo xiray, Hargeysa lagama aqbalayo. Marka markaan dhinacaas aadno, meesha mithaalka ugu sahlan waaye, warna lama kala celi karo siyaasaddaana kala qoqobaysa iyo waxaana kala qobay iyo khawaarijtan luuqyada ku jirta, iyo markaan aadno kitaabka Qur-aanka, xayndaabyadaasoo dhan waa dumeen, nama celi karaan. Marka Ilaahay idankiis waa xoojinaynaa, waa bilownay, waana joogto heer. Annaga sideedaba dowladda federaalka waxay u taagan tahay mar walba Soomaalidu waxay ka dhexeeya inay ka shaqayso. Musaabaqooyinkaas ama tan ama kuwo kaloo badan oo diinta la xiriirahay oo dalka oo dhan ka dhexeeyana waa qabanaynaa. Xuduudaha Soomaaliya gudahooda ah, Soomaalida xuduudaha bannaankeeda degan iyo muslimiinta deganna ayadana Ilahay idankiis waqtigeedaan gaarayna, waa u qabanaynaa haddii aan la yidhaah. Dad wiilashaa dhallinyarada ah ee tartanka halkan ku galay ee muujiyey ramsi waaye, waxaan siinaynaa ama aan u waxaynaa waa wax mithaal ah, laakiin waxay mudnaayeen ma aha, waxa ay mudnaayeen ama ay mudan yihiin ma aha, laakiin abaalmarin in la sheegoy muuqdaan yaan rabnaa. Ilaahayna wuxuu nagu nimcaystay oo noogu gargaaray musaabaqa oo maxaan ku raha xifdul Qur'aan ahaa, haddii caalamka loo qabto Soomaaliya ka soo baxa. Mararka qaarkood kow iyo laba iyo saddexay galaan. Soomaali waa noo Soomaali, ama baasboor Maraykan ha wato ama baasboor Ingiriis ha wato ama baasboor kale Soomaali ha watee, waa Soomaali. Markii musaabaqooyinka noocaan oo caalami ah la qabto waa ka soo baxeen. Marka inaan caalamkiina kasoo Soomaaliya gudaheedana aan Ku qaban weyno ama aan ku macquul maaha. Waa bilaabatay, way socon doontaa ayadan iyo ayadoo noocyo kala duwan ah oo weliba muxuu ahay la xidhiidha diinta, amuuraha la xidhiidho dhan tartan loo geli doono, way socon doontaa haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda iyo maxaanku idhaahdaye guddigeenna culimada ah oo ka soo shaqeeya arrintan. Khayr badan iyo xasanaad badan Allah idinka siiya, ajar badan. Waa ku faraxsanahay shariifka mar hore masaajidka Isbahaysiga Islaamka yaa iigu dambeysay markuu muxuu ahay ka ahay muxuu ahay khatiibka imaamka. Maanta inaan arko waa muddo dheeraa kasoo wareegtay, waa muxuu ahay waa ku faraxsanahay iyadana. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kulamo badan oo khayr qabo sidaanoo kale ah Ilaahay aan ugu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye. Saabiriin waa u ducaynaynaa in Ilaahay qalbigeeda waasiciyo iyo in Ilaahay muxuu ahay qudradeeda iyo awooddeeda ee ay ku xifdisay Qur-aanka Kariimka in Ilaahay usii xoojiyo. Waxaan dareemaa oon arkaa hooyo fiican, gabar fiican, guri fiicanna ka timiday inay tahay. Ayadana Allaha barakeeyo, waalidkeedna Allaha barakeeyo, guriga ay ka soo baxdayna guri barakaysan Allaha ka dhigo. Saabiriin baabe, guulayso. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayna, guulayso.
Haddana waxaan u yeeraynaa ninkii la yidhaahdo Sheekh Moxamed Daahir Macalin Xasan. Waa guddigaan aaday, cafwan, Cabdiqaadir Yuusuf Maxamed, cafwan, guddigaan aaday. Ninkan waa ninka kaalinta afraad galay.
Cabdilqaadir, maasha Allah, guulayso. Ahlan wasahlan. Cabdiqaadir sidoo kale waxaan leenahay asagana guulayso, kor uqaladahay. Waa saan u sheegnay, waxaani materialka ama maadiga ah macno badan nooma samaynayaan, laakiin waxaa macno badan noo samaynaya waxay tahay wiilkan inaan soo horjoojinay intiinaan xuduurta sharafta badan si aad u aragtaan ninka uu yahay iyo muxuu ahay doorka uu qaatay. Taas waaye waxa muhiimka ah. Aad iyo aad aa umahadsantaha baab, guulayso insha Allah.
Maxamed Ibraahim Xasan. Maya, Xuseen aa ka soo horeeya. Xuseen Maxamed Cabdulle, Xuseen Maxamed Cabdulle.
Maasha Allah, Xuseen, soo dhawaaw. Intii aan wiilkayga iri oo kale aan kuleeyahay adigane Allah ku dhowro, Allah ku karaameeyo, qalbigaagana Allah waasiciyo, fahamkaagana Allah weyneeyo. Aad iyo aad aa umahadsantaha.
Kaalinta labaad Maxamed Ibraahim Maxamed.
Maxamed, maasha Allah, guuleysa baab macaan. Allah ku dhowro. Maxamed, intee ka timid? Koonfur Galbeed, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Maxamed waa wiilkaas asagana sidoo kale waxaan halkan usoo taajinay, macnahaasaan usoo taajinay asagana iyo hooyada iyo aabbihii dhalay iyo gurigu ka soo baxayba. Intaasaan ugu ducaynaynaa ayagana Allah barakeeyo, asna fahamkiisa Allah waasiciyo. Waa mahadsantaha baab.
Kaalinta koowaad ninka galay waa Cabdulfataax Axmed Maxamed.
Oh, maasha Allah, Cabdulfataax, maasha Allah. See tahay Cabdilfataax? Muxuu gaar u yahay? Dadka ugu da'yar yahay, maasha Allah. Kowna asaa noqday, waa qiimi kaloo dheeri ah waaye ayadana, maasha Allah. Cabdilfataax, qalbigaaga iyo fahamkaaga intaba Allaha weyneeyo. Aad iyo aad aa umahadsantaha, guulayso, maasha Allah. Dadaalka halkiisa ka wad, guulayso.
Anigaa la ii hadiyeeyey. Wax ka qaalisan, wax ka qaalisan oo laysu hadiyeeyey miyaa jira? Maasha Allah, wasiirka aad iyo aad u mahadsan yahay iyo intii soo waxaysaba aaday u mahadsan yihiin. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo guddigii ka shaqeeyey musaabaqada. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda iyo tiimkii wasaaradda ka tirsanaa ee ayagana hawshaan u istaagay. Wasiirka sanadkan laba imtixaanoo muxuu ahaay, maasha Allah, intiisa. Wasiirka Sheekh Mukhtaar sanadkan muxuu ahaay laba imtixaanaan yaa la geliyey. Labadii imtixaan, alxamdulilah, kii koobaad kanuu ahay, waa ku guulaystay, waatanaa gabagabadiisii aan maanta taagannahay. Kii kale waa dhiman yahay, waa sugoo haynaa. Kan kale si dadka dhan ay u ogaadaan ay u wada sugaan, kan kalena wuxuu ahay amuuraha xajka. Wasiirka amuuraha xajka sanadkan waxaan dhahnay laba arrimood. Yani ardadan yani imtixaankii ay galeen, tartanka ay galeen, qawaacid iyo nidaamuu lahay, soo maaha? Waxbaa laga eegayey, inta waa ku fiican yahay, xagga waa ku fiican yahay, xagga waa ku fiican yahay la dhahay. Wasiirka sanadkan waxaan dhahnay laba arrimood ayaa muxuu ahay yaan idin siin, yaan ku siinaynaa aan dhahnay oo lagugu imtixaanayo. Xaajiga Soomaaliga ah ee sanadkan Soomaaliya ka xajinayo lacagta ugu yar inuu ku xajiyo, xaramkii arradii hadduu tagane adeegga ugu fiican inuu helo. Sanadihii lasoo dhaafayaa la barbar dhigaa dabcan, sanadihii hore ee tegey lacagtii lagu xajiyey, adeegii maxaanku idhahdaye xujaayadu ay meesha ku heleen iyo martigelintii iyo dayaafadii iyo soo dhoweyntii iyo wixii iyo dadaalkii ay heleen wasaaraddiisa iyo asagaba sanadkan. Marka ilaa iyo haddana ifafaalaha muuqdaahi oo amuurahaas ku saabsan waa fiican yihiin. Marka aan wasiirka iyo wasaaraddaba aan u ducayno in Ilaahay u fududeeyo amuurtaas kuna guuleeyo haddii aan la yidhaah. Mar kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ciid mubaarak dhammaantiin iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Ciidan iyo ciido kaloo fara badanba nabad Allah nagu gaarsiiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.